Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamadeeda ku sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso ilaa iyo sidoo kale Gaalkacyo. Haddaba maxay tahay cabsida xooggan ee Puntland waqti xaadirkan soo food saartay? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha dhowaan dowladda federaalk ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Puntland oo war culus ku dhawaaqay islamarkaana ee ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno dagaalka ka socda Jalalaqsi oo weji cusub yeeshay xilli ee dowladda federaalka wafdi ka socda iyo sidoo kale dhinaca Hirshabelle ay maanta halkaasi gaareen. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta dagaalkan iyo sidoo kale cidda ka dambeyso in dhinacyadaasi ay isdiriraan. Qaybna ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka halkaasi ka socdo. Degmada Jalalaqsi waa degmada uu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud sida uu afkiisaba ka sheegay. Haddaba waanu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xogtii ugu dambeysay ee dagaalka halkaasi oo maalintii afraad galay. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii golaha shacabka haatanna ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin in ay markaasi sii wado shaqada guddoonka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal la yaab leh oo Sheekh Aadan Madoobe oo ujeediyey xilligii ay socotay xil wareejinta, sidoo kalena loo fasiran karo inuu yahay hadal sir ah oo afkiisa ka soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaaga. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd cabsi xooggan oo ku aadan dhaqdhaqaaq dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka bilowday, waxaana haatan Puntland ay heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamadeeda ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Cabsidan ayaa waxaa markaasi ay dhalatay kadib markii la dareemay in dhaqdhaqaaq iyo cadaadis ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland, waxaana muddooyinkii dambe ciidamo aad u fara badan dowladda federaalk ay ka qoratay deegaano badan oo Puntland ah, waxaana taasi ay cabsi gelisay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan dareemaya culays aad u xooggan oo ciidamadan ay ku hayaan. Dhammaan baraha kontarool ee markaasi laga galo magaalooyinka waaweyn ee sida Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo dheeraada la geeyey, waxaana sidoo kale Puntland ay amar cad ku bixisay in haba yaraatee wax ciidan ah oo aan ahayn ciidanka Puntland aysan isaga kala gooshi karin magaalooyinka iyo deegaanada Puntland. Amarkan ayaa waxa uu markaasi noqonayaa amar dhowaan ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Puntland oo markaasi lagu sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay qaadaan tallaabooyin ay ku xaqiijinayaan ammaanka, sidoo kalena Puntland aysan marnaba ogolaan doonin in ciidan aan ahayn ciidanka Puntland aysan haba yaraatee ku sugnaan karin deegaanada Puntland. Durba waxaa bilaabatay markaasi dhaqdhaqaaqa ciidamada difaaca Puntland ay wadaan oo ay markaasi ku doonayaan in ay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka qoratay oo muddooyinkii dambe halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in markaasi ay isku ballaariyaan guud ahaan deegaanada ee Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxa ay markaasi qorsheynaysaa duulaan culus oo ay ku qaado maamulka Siciid Deni oo meesha ay ka tuurto iyadoo adeegsanaysa awood military, waxaana haatan markaasi magaalada Muqdisho ku sugan generaalka haatan ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, ninka lagu magacaabo Generaal, waa ninka lagu magacaabo Generaal Jaamac, waa idhaahdee Generaal Jimcaale Jaamac Takar ayaana haatan qorshaha waxa uu yahay in uu ka howlgalo deegaanada Puntland isaga oo markan adeegsanaya ciidamada halkaasi uu ka qortay. Xogaa aynu helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay qorsheynayso abaabul aad u xoogan oo ay ku doonayso in ay ciidamo dheeraada kaga qorato deegaanada Puntland, xilli goor horeba ay mushaaraadkooda markaasi siisay ciidamada halkaasi uga sugan. Dhinaca kale, Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo haatan ku sugan Muqdisho isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka Siciid Deni ayaa waxaa la filayaa inay dib ugu laabtaan deegaanada Puntland.
Sidoo kalena saad markaasi ay u geeyaan ciidamada halkaasi ee ku sugan. Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu markaasi qorsheynayo in uu tago Puntland, islamarkaana uu dardargeliyo qorshaha dowladda federaalka ay ka leedahay deegaanada Puntland. Xogaha ay warbaahintu heshay ayaa haatan waxa ay tilmaamayaan in Jenaraal Jimcaale uu haatan markaasi isku dayayo, isaga oo markaasi garab ka helaya xubnaha mucaaradka ah ee Siciid Deni ee haatan Puntland markaasi ku wajahan, in ay bilaabi doonaan kulamo iyo sidoo kale shirar markaasi ay uga hadlayaan xaaladda Puntland, sidoo kalena ay isugu keenayaan dhammaan ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay ka qoratay, gaar ahaan deegaanada markaasi kala duwan ee Puntland. War ka soo baxay taliska ciidanka ee qeybta 54aad ee xoogga dalka ee haatan loo magacaabay Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa lagu beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada ay Soomaalida ku wada xidhiidho, kuwaasoo ahaa in ciidanka Danab ee xoogga dalka ee qeybtooda 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland in ay jawaab ka bixiyeen amarkii ka soo baxay Puntland ee ahaa in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Waxaana warkaasi ay markaasi uu ku tilmaamay Jenaraal Jimcaale inuu yahay war waxba kama jiraan ah, islamarkaana wararka rasmiga ah ee ku saabsan ciidamada dowladda federaalka ee Puntland ka howlgalaya in lagala socon karo kaliya bogga gaarka ah ay ku leeyihiin bartooda Facebooka oo ah taliska ciidanka ee xoogga dalka qaybtooda 54aad. Waxauna sheegay in laga waantoobo wararka been abuurka ah, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin mar walba in ay gutaan waajibaadkooda shaqo. Waa hagaag. Markana haddii aynu eegno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaa maalinkii afraad ka socda dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya beelo halkaasi wada degan. Dagaalkan oo maalmo qaatay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, guryo la gubay iyo sidoo kale xaalado aanan markaasi wanaagsanayn oo haatan laga soo warinayo deegaanadii ay dhibtu markaasi ka dhacday. Hirshabeelle ayaa halkaasi u dirtay wafdi culus oo ka kooban madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale xubno markaasi xildhibaano ah oo heer federaal ah oo ka kala socda beelaha halkaasi diriirtu ay ku dhex marayso. Waxaana halkaasi ay u tageen, sida ay sheegeen, in ay damiyaan islamarkaana ay joojiyaan diriirta halkaasi ka socota. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in ay hubka haatan ay ku dirirayaan ay heleen xilligii markaasi la hubeynayay macawiisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in hubka ay adeegsanayaan uu yahay mid culus, islamarkaana ay qaybisay dowladda federaalka ee wixii markaasi ka dambeeyey 2022. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeedo degmada Jalalaqsi ayaa waxaa markaasi la rumaysan yahay in uu amray in beelaha halkaasi degan la hubeeyo oo macuusley laga qoro, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay dagaal adag la galaan. Balse taasi wax ka duwan ayaa haatan soo baxday. Xilligaasna waxaa soo baxayay dhaliilo xoogan oo ku aadan in dadka shacabka ah haddii la hubeeyo ay dhibaato iyo saameyn markaasi taban ay kasoo laaban doonto. Waana midda hadda taagan oo ah in beelihii hubka ay iyaga iskula soo jeesteen, islamarkaana ay hadda isku dilayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, haatanna ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan la doortay, ayaa waxaa maanta isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu si rasmi ah u wareejiyey xilka guddoonka guddoomiyaha golaha shacabka, isagoona ku wareejiyey Sacdiyo Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka, islamarkaana laga soo doorto Puntland. Aadan Madoobe ayaa si adag ula dardaarmay dhammaan xubnihii goobta joogay iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka haatan loo dhiibay shaqada guddoonka in ay sii wado. Waxa uuna markaasi sheegay in hal sano iyo wixii kale ee markaasi duruuf keentaba inta aan markaasi dhammaan haatan laga shaqeeyo sidii guddoomiye cusub ay u dooran lahaayeen golaha shacabka. Aadan Madoobe oo haatan isagu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan doorashadiisu ka dhacday magaalada Baydhabo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi xoog markaasi uga saartay madaxweynihii joogay ee Cabdicasiis Laftagareen, ayaa haatan waxaa markaasi si rasmi ah oo uga dhex baxay golaha shacabka, isagoo markan u jihaysanaya dhinaca Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo in uu markaasi xakameeyo.
Aadan Madoobe ayaan idiin fasaxaynaa codkiisa iyo sidoo kale muuqaalkiisa xilligii xil wareejinta iyo kelmadihii halkaasi uu ka jeediyey, daawadayaal.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badan aan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horeeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yani laguma guuleysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni heer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiye ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guuleystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsano in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkan waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madaxdhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergidii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax ku dhamidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate u ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sano ahaa baan ku jirnaa. Halka sano noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaagii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, towfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horeyso. Sida heerkan uu farayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay. Haddii laga gaari waayana guddiga joogtada camal intaad tashitaanba waxaad samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisda badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo. Baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey, dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.